Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqoonbile ee degmada Kismaayo ayaa halkaasi ka dhacday. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid loo qabtay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoonbile Academy School ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan qaybta macadka barashada kombiyuutarada iyo luuqadaha, ayaa maantay ka qabsoontay xarunta weyn ee iskuulkaasi uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona xafladda shahaadasiinta ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah macaalimiinta iskuulaadka magaalada Kismaayo, ardayda jaamacadaha magaalada, waalidiin, maamulka iyo ardayda iskuulka Aqoonbile iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay maamulaha iskuulka Aqoonbile Maxamed Cigaal Faarax Taako, waxaana hadalkaasi raacsaday Xasan Maxamed Nuur Abuuraas oo ka mid ah maamulka sare ee iskuulka iyo maamulaha iskuulka Rugta ee magaalada Kismaayo Ibraahim Cali Maxamed, waxaana ay sheegeen.
Iskuulkan Aqoonbile waxaa la aasaasay sanad dugsiyeedka kan hadda aan ku jirno 2017-ka 2018-ka ah. Isla sanad dugsiyeedkan nafsadiisa waxaa nasiib wanaag u yeeshay in arday hadda aan qalin jebisay oo tiknolojiyadda ka qalin jebisay qaybta kombiyuutarka inaan maanta abaalmarin halkaa ku siinayno oo aan u qabanayno xafladan iyada ah. Waxaa iyadana jirta Sabtiga soo socda ardayda standard 8-ka ee sanadkan dugsigan Aqoonbile uu leeyahay waxay ka qayb geli doonaan imtixaan centralize ah oo Jubbaland ay qabanayso oo lagu qabanayo iskuulka Iftin ay ku geli doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirta arday form 4 noo ah oo imtixaanka national examka ama qaranka ka qayb gelaya oo iyagana waxa weeyaan maaragtay 21 arday ay noogu qoran tahay.
Maanta waa maalin xusuus mudan oo iskuulkan dafcadii ugu horeysay oo qaybaha aan nidaamiga ahayn qalinjabiyaan weeye. Waxaana maanta qalinjabinaya Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala qaybta kombyuutarka. Juhdi badan iyo dadaal badan ay bixiyeen macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo ardayda oo dadaal badan bixisay bayna ku suurtoosay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan muxuu ahaa ardada ay ku qalinjebinayaan ee qaybta kombiyuutarka ay ka qalinjebinayaan ee Aqoonbile. Ayaa waxaad dareemi kartaa in juhdi aad u fara badan ay bixiyeen macallimiinta iyo maamulka iskuulka gacanta ku hayay. Waxaa laga dareemi karaa sanad dugsiyeedkan keliya iskuulka waxaa ka qalin jebinaya qaybtan kombiyuutarka iyo qaybaha kale ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo labadaba imtixaan centralized ah oo lagu qaban doono Jubbaland ka qaybgelaya.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalinjibinta.
Ardada qalinjabinaysa iyo waxbarashadooda iyo iskuulkan Aqoonbile Ilaahayna siiyey oo muddada uu joogay ay yarayd, laakiin shaqada uu qabtay ay badnayd, waa soo dhoweynaynaa waana u mahad celinaynaa. Waxay waxbarteen Allah ku anfacaan leenahay, wax wanaagsan noqda, wax dad ka dhow berri waxbara noqda.
Aqoonta in laga faa'iidaystaa la rabaa, inaan lagu cayaarin oo dhanka xun loo adeegsan baa in la iska ilaaliyaa la rabaa. Dhallinyaroy, waxaa tihiin mustaqbalkii berrito, maantana waad joogtaan. Waxaa la rabaa in dhegihiinnu wax maqlaan. Baalkan internetka anugu ma aqaan, laakiin waxaa leeyahay laba waxyaalood baa isgarab socota. Waxaa isgarab socda shar iyo khayr. Ninkii cilmi wax ka baranaya, ninkii horumar raba, ninkii diin raba, ninkii aqoon raba, dhinaca bay ku jiraan baa layidhi.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyey, waxaana ay sheegeen.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. دعوة الأحياء في الحياة وبعد الممات، مثل المؤمن ومثل الكافر كالسمع والبصر والأعمى والأصم. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله خير النبي أحياه وللعالمين أرسله لأدى الأمانة.
The people learn computer is the most international device. Computer science in problem solving.
And designing, development and analyzing software and hardware.
I wish to talk about the effect of technology, especially the positive effects technology has helped in the field of medicine. Thanks to technological development, we are now able to treat diseases that would have killed us 1 years ago.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.